Lahayd, hadday Warsangeli lahayd, sidaasunbaa naloo eegaya. Dadkii waqooyi joog waxaa la leeyahay, war reerka waxay qabarka ku dhac, war ilaa reerka reerbaa iskale, war ilaa reerka dhibaata haysata, war reerku miyaanay caqli lahayn, war reerku miyaanay hogaamiye lahayn, war reerkani waxay lagu dagaalgelayaa, war waxay reerkan xaabada ahi, war waxay reerkan cashuurta waxba looga ogolayni, war waxay reerkan ciidanka ahi, war waxay sidani, war waxay sidani, war waxay sidani. Ila eeg, waa yahay. Maxamuud Xaashi Cabdi waa hogaamiyaha sanadka maanta ugu saamaynta badan Habar Jeclo, haddaynu run isu sheegayno. Beel baa si khaasa garoonka dhexdiisa uga caayaysay, toog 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 toog, way isla kaceen. Xitaa nin aamusan iyo kuma jiro. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, way ku faraxsan yihiin dhammaantood. Xalay baraha bulshada waxay ka samaynayeen waad arkaysay. Ka waran dadka ku qaylinaya oo Garxajis ahaan lahaa, oo ama ay Ceerigaaba ahaan lahayd, ama Ood Weyni, ama maxaa idhahdaa galbi, ama ina Mooge, ama Hargeysa Gacan Libaax ay ahaan lahayd. Ka waran oo inay Xaashi saa loogu qaylin lahaa? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kaadh xaafadaasi inooga dheeraysaabuu noqon lahaa oo ay xoqdaan. Ka warrama say weryanayaan raggoodii Habar Jeclay, ma kuwaasaa cod siinaysaan? Habar Jeclay, ka warran sidayna Xaashi hogaamiyihiin loo eryanayo? Ka warran Habar Jeclay say idiin neceb yihiin? Ka warran, ka warran, ka war. Hadda miyaa aragtaan hal qof oo Habar Jecloo ka hadlay? Hadday Garxajis noqon lahaayeen maalinta dhawey dadkayna Xaashi saa weeryanayay ama sidaa u ceebaynayay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sekada Habar Jeclaabaa tiifiyada isa soo tubi lahaa saaka iyo shalay, isa soo taagi lahaa oo leh: "Garxajisow, oo walba waanu idin ogeyn inay cadow tihiin." Oo kaarka ugu badanna xaafadan baa xoqan lahayd oo soo kaakicin lahayd oo odhan lahayd baleeg sida ninkii hadda iyagoo ina Xaashi aan rabin oo naf u haynin ayay haddana iyagu kaarka xoqan lahaayeen oo soo kaakicin lahaayeen, iyagoo ka dayaya kaadhay Garxajis iyo ku kala fogeeyaan kuwan. War iga sheergareeya toddobadiinna boqol. Waxaan idiin sheegayaa, miyaa aragtaa nafar Habar Jeclaa oo isa soo taago ka hadlaya ninkaa madaxda ah ee maanta Habar Jeclo ugu saamaynta badan, ee maanta isha lagu wada hayo, ee halku u dhaqaaqaaba guusha tahay, ilaa waa nin Ilaahay ummaddiisu ogoshahay, ee ay ku tusayso guusha jacaylka loo haya axadkan ay ku tusayso? Weli miyaad aragtaa? Soo dhawow Shacayb Xuseenow. Wareedhe Shacaybow, kelmad baan ku odhanaya. Idaacaddu caankii Garxajis ma hayso, idaacaddu caankii Garxajis ma hayso. Maxaa dhacay? Idinka qudhiinu waxaana luuqyada uga sheegaysaan idaacadda. Warbal waa idin salaamaya, sharaf iyo karaama iga mudantiini. Waa yahay, miyaa haysaa nafar Habar Jeclaahoo TV-gaysa soo taagay? Kuma dhacaan inay u jawaabaan beesha, waayo madaxa ayaa dhiig kaga furmaya markay maqlaan waa aya cidda ku qaylaysay, waa beeshii. Dibku huwanaya, wuu madoobaanaya, wuu dilmayaa. Maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa dhiig lagaga furay. Ma maqashay hebel maskaxdaa dhiig kaga furma? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Habar Jecla markay Habar Awal maqasho maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya, maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya, maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya. Ilaahayow, bal muu nink dadkii kabaa ku soo dhoweeyey Siilaanyo bal may Garxajis noqdaan oo Ood Weyne ay noqotay halkay Gabiilay noqotay. Ilaahayow, dadka garoonka sidaa ugaga qaylinayay Maxamuud Xaashi ee aan waxba ku lahayn oo aynu ognahay qiimaha uu maanta inaga joogo, Ilaahayow, bal may Ood Weyne noqoto goobtaasi, ama ina Mooge ay noqoto, ama xaafadda Isaxaaqu degay Gacan Libaax ay noqoto ee Hargeysa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda ayaa nooga dheerayn lahayd oo kaarka xoqan lahayd. Habar Jeclo saaka biyo isku saydh laguma hayeen. Hal qof oo Habar Jecloo ka jawaabay miyaad aragtaa? Raaligelin uma hayaan, inay ka garaabaan uma hayaan, inay ka jawaabaan uma hayaan. Laakiin waayo waa xaafadday u dilaayeen, waa xaafadday u abayuusnaayeen, waa xaafadday gaajada ugu shaqayn jireen, waa xaafadday cashuurtooda siin jireen, waa xaafaddii odhan jirtay annaga idin quudina. Waryaa, madaxuma daynayaan, hadal xun kama dhowrayaan, tijaaradu ma daynayaan, dhuluma nabadgelinayaan. Hargaysaanu idin seexinaabay odhanayaan, annagaa idin keennay. Way ku dagaalgelayaan, ciidan ahaan bay u isticmaalayaan, dhammaantood maskaxda ayay ka dilayaan, Garxajis ayay si dadban ugu dhufanayaan. Waryaa, say ugu sii shaqeeyaan oo iyagu ugu sii howlgalaan. Idaacadda soo falowgareeya. Dulmi ayaynu ku dhooba qaadaynaa. Dulmigu wataa Maxamuud Xaashi Cabdi fallaadha lagu jeediyey. Waa hogaamiyaha maanta Habar Jeclo ugu saamaynta badan Siilaanyo dabadii. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa ninka aanay nooga dambayn sida loola dhaqmayo waanu aragnaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay.
Ka ficil qaata. Nowlax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa, waa mahmaha Soomaaliyeed. Miyaa Garxajis wax aflagaada ahoo noocaasa ka haysaan? Siilaanyo 8 sanuu fadhiyey ama 7, weli maan arag. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, weli ma arag lix oday oo Garxajisa oo TV-ga isu soo taagay. Weli ma arag 7dii sane Siilaanyo fadhiyey. Xaafadan TV-gaa laga dareerin waa cid alle cid afgarata oo bogle oo baabacale waa la waa. War dalku waa dumayaa, war xaggaynu ku soconnaa? Wanaag wanaanana toosinta dowladda wixii miyaad dib u aragtay? Reer hebel hadday kacaan, hadma fadhiistaan oo lagu kala la wada joogi maayo, cirkaa soo dumaya, waa ladgariirayaa. War dee dalkii la iibi, war dee la xaraash. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, rag iyo dumar TV-yada ayaa laga dhaqaajin waayay. Weli miyaad aragtay maaliyaddii, arrimihii dabadda, wax kasta halkii macaanayd 70% agaasimayaashii xilligaas Siilaanyo iyagaa haystay? Weli miyaad aragtay lix oday, shan oday, afar oday, saddex oday oo Garxajisa oo TV-ga taagan xilligii Siilaanyo oo dowladda Siilaanyo nacdiiraya oo nacdalaya? Weli miyaad aragtay? Waryaa, waxaani tusaalayaal bay kaaga baahan yihiin. Waryaa, waxani waa history isqoraya. Waryaa, ummaddan dhaqankeeda u fiirso. Waryaa, ummaddan u uruuri ilaa xilligaa ilaa iyo maanta. Waxaan u fiiri gaboodfalladan, u uruuri, u uruuri gaboodfalladan oo dadkan isdhinac dhig. Garxajis iyo bal xaafadan isdhinac dhig, Arab Shixishaxaaq iyo xaafadan isdhinac dhig. War dadkan isku sinji ma nihin, war dadkan isku dhaqan ma nihin, war dadkani ma xishoodaan, war dadkani waa dadkii burka, war dadkani waa dadkii abayuuska. War Habar Jeclo dhibaatada haysata ila eega, Habar Jeclo bal waxa haysta ila eega. Waryaa, madaxdooda u sarraysa la tixgelin maayo, la qiimayn maayo, la eegi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalba kuu ka xun yahay ayay ku odhanayaan si ay Habar Jeclo maskaxda dhiigu kaga furaan oo maskaxda uga dilaan, iyagoo aaminsan sidan baa ku haysanaysaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay waa tusaale nool. In badan baan idinku yidhi waryaan Garxajis laydiin tilmaamin. In badan baan idinku yidhi waryaan Dhulbahante laydiin tilmaamin. In badan baan idinku yidhi waryaadhahan dadkan ila eega, war dadkan ila eega. Waryaa, maalintii Casayr la dilay ee lays yidhi aasa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, mudaharaad bay qabsadeen, iyadoo halkay dhuuman lahaayeen wax allo waxay ku mudaharaadayaan dunidu garan weyday. Waxani waa taariikh qormaysa, iyadoo ay tala ahayd, iyadoo ay tala reer ahayd, iyadoo aynu ogeyn. Maantana si kasa ayuu kani u sii daayay. Ka warran Casayroo Garxajis dili lahaa, xaafadani kaadhay xoqataa buu noqon lahaa oo ay inooga dheereeyaan. Waxaannu idiin sheegaynaa, Habar Jeclooy, idinma kala gurayo. Ninkiina madaxda ah reerkuu doonaha idinka sii noqdo, idinkay idiin taalla. Laakiin waxani waa suun idinku socda, waa history meel idin yaalla. Dagaalka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo cudurku Dhulbahanta idinkama xigo. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa, maamulkay isdileen, iyagaa kibray, ciidankii iyo saanadii iyo dalkaynuu dhibnay ka soo cararay, xisaab baynu uga fadhinaa. Laakiin in Dhulbahante cadow kale lagugu sheego shaqadeenna maaha. Ee Garxajis la qoryo qoryeeyo oo waxay xaq u leeyihiin rabaa shaqadeenna maaha. War waxani history bay idinka rabaan, war xaafadani xisaab bay idinka rabtaa. War dadkan bal dib u eega, war bal dadkan ila eega, war dadkan ila eega, dadkan ila eega. Aan madax idiin dhaafay oo dhul idiin dhaafay oo waxba idiin dhaafay oo sharaf idiin ilaalinayn oo halkaa wada joogtaan waxba idinka ogolayn oo hadalka waad arkaysa. War bal dhegayso waxay ku sheekaynayaan. Waryaadhaheen, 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 war dadkan isku dhaqan ma nihin, war dadkan isku isir ma nihin, war dadkan isku gobonnimo ma nihin. War bal ummaddan eega, war bal ummaddan eega. Weli miyaa aragteen guri Garxajis yaallo oo nin Habar Jecloo madaxa lagu aflagaadaynayo? Weli miyaa haysaan? Ilaahay baan idinku dhaashay, ha xishoonnina ee soo baadha Habar Jecloy. Dowladdiisa ilaa iyo 7 sanay fadhidi, kelmad aflagaada ah Garxajis kama hayno. Waxaynu aflagaado gidaar kasta aynu istaagi kari weyni, dadkaynu wixiiba siinay. War waxani history bay inaga rabaan, war waxani cimri qaadashay inaga rabaan, war waxani inaynu meel dhignay inaga rabaan, war waxani inaynu ku xisaabtannay inaga rabaan. Waxaanu idiin sheegaynaa waxaa ka sala sidaa Maxamuud Xaashi Cabdi isagoo garoonka Berbere tegey, Habar Jeclo iyo Garxajisku dhinacii ay fadhiyeen oo 80% garoonka ahaa ay gamcaha furan ugu soo dhoweeyeen markuu garoonka galay, ee intii yarayd ee 20%-ka ahayd ee xaafadda ahayd halkay fadhiday ay tuug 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 dhammaantood isla kaceen. Waxay ku leeyihiin ma jirin. Habar Jeclo caqliyadeedaa lala hadlayaa.
Habar Jeclo niyaddeedaa lala hadlayaa, Habar Jeclo maskaxdeedaa lala hadlayaa. Waxaani fallaadha ina Xaasho ku foorartaa waa fallaadh Habar Jeclo ku foorarta. Fallaadha Maxamuud Xaasho ku foorartee cas ee aad aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa fallaadh Habar Jeclo saaka ku foorarta oo weligood ku foorartay. Adigu balileeg waryaa, waad iga qaban kartaa Habar Jeclay wixii qalada ee aan tolkeen ku wado, laakiin ummaddan ila eega. Ka warran dadka sidaa ina Xaashi u aflagaadaynayay oo Garxajis noqon lahaa? Ka warran dadkaasoo Arab noqon lahaa? Ka warran dadkaasoo Ayuub iyo Toljecle noqon lahaa? Ka warran dadkaasoo Dhulbahante noqon lahaa? War nacaybka iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo abayuuska iyo bahdilaanta iyo edobdarradu hal guri bay idiin taal, Habar Jecloy. Laba guri iyo saddex guri midna idiinma taallo. Waxay idiin taallaa guriga xaafadda Oday Muuse. Dagaalkii markaad diideen, 40% mishinkii garateen, arrintii Ilaahay inagu guuleeyey aynu meel wacan marinayno, waxay idiin hayaan aflagaado, waxay idiin hayaan xiqdi, waxay idiin hayaan xumaan, waxay idiin sitaan shaambado ay iyagu leeyihiin: kani waa tuug, kani waa ey, kani waaba khaniis. Waryaa, maalintaan garaadsaday reer Isaaq, reer Shixishaaq, hal reer baa khaniisiin lagu xaman jiray oo igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahaya. Waxba magaciisa xusi maayo. Hal reer baa ilaa maanta iyo maantaan garaadsaday khaniisiin lagu xamanayay. Waa isgaranayaa, yaynaan beenis. Anigu reer hebel idin odhan maayo, waana qalad inaan weliba halkaa ka dayo, laakiin iyagu inagu waxaynu uga tudhayno iyagu kuuma tudhayaan. No, ama tudh ama ha tudhin, ama abayuusnow ama ha abayuusnan, ama maskaxda ka dilow ama ha ka dilaan, iyagu waxay kaaga tudhayaan waa habeenkii xalay tegey. Waxaan leeyahay oo hadalkaan idinku soo gebagabaynaya, waxani waa casharo isqoraya. Maantana markii Habar Jeclo 60% Garxajis dhinaca saartay ee ay wax fahmeen, ee dhallinyarada rag iyo dumar bale Habar Jeclo wax fahmeen, ee wax bartee baraha bulshada jooga ay wax fahmeen, sidan wax u eegeen, xaafaddii biyo isku saydh laguma hayo. Way ka sii dari doonaan aflagaadada. U fiirsada, esha uun ku haya, hestari uun ka dhigta, qof walowba meel ku qoro. Waxaan isu eeg ilaa xilligii dowladdii Siilaanyo dhoweyd ka soo bilow, ha fogaanba. Markaad ka soo bilowdo ilaa iyo maanta madaxdaada waxa lagula hadlayuun eeg, xaafadda aflagaadaynaysaa cidday tahay uun eeg, xaafadaha kalena sidan u eeg ee reer Shixishaxaaq, Dhulbahante sidaa u eeg. Waxaan isugee wax kala soo dhex bax, macluumaad baa kuu soo baxaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jecloy, waxaanuun isu eega. Habar Jeclo qodob kalaanu diraya. Odayga fashilmay ee qarankii ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee ragga Laascanood ku xaraysan aan xal u haynin, ee haddana aan dhuumanaynin, ee indhabirta ah, ee soo taagan, ee iyagii aflagaada laga fadhiyi leeyahay, dagaal buu qorshaysanayaa si uu kursiga muddo kordhin ugu helo, Garxajisna loogula dagaalamo in dagaal dalku ku jiro. Dagaalka ayaa laga rabaa 80% cidda lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclo, cidda lagu socdaana waa Dhulbahanti. Aynu isha ku hayno. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddii dagaal Dhulbahante lagu qaadayo oo guriga Habar Jeclo laga qaadayo, Habar Jeclo yeesho, aniga iyo idaacaddaydu waxaanu isgarab taagaynaa Dhulbahanti, waayo dulmi ma yeelayno. Dhulbahanta gurigiisiibuu joogaa.